Wax wanaagsan bay ahayd dadka Soomaaliyeed inay ugu dambeyn maqlaan war wanaagsan oo ka imaanaya doorashada, oo maxaa la yidhaahdaa ay isku raaceen madaxdii arrinta ku lug lahayd, oo xukuumaddana uu ra'iisul wasaaraha wakiil ka ahaa iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, madaxdii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirna iyaguna ay ka ahaayeen waxaan la yidhaahdo stakeholders, saamiley ay ka ahaayeen. 27-dii bishii May ayuu dhacay. 60 beri in doorasho lagu qabtaa lagu heshiiyey. 11 beri ayaa hadda baxday. Saddexdii qodob ee lagu heshiiyeyna laba ahaan ayaa hadda la guda galay. Labadoodina mid waliba maaragtay ugu badnaan boqolkiiba waxaa ka dhammaystirantay 50. Haddii aan ku hormaro arrinta Somaliland, dadka guddiga doorashada galaya ee ay isku hayeen labadii principal oo dhulkaa ka yimi, guddoomiyihii sanadka iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, way dhadhowdahay. Cabdi Xaashi, guddoomiye Cabdi Xaashi liiska uu soo gudbiyey. Waxaana igu maqaalo ah maanta gelinka hore in Mahdina uu liiska dhinaciisii soo gudbiyey. Dowlad goboleedyada labaa soo gudbisay. Labadii lalahaa maaragtay doorashaday lugta jiidayaan ayaa soo gudbiyey strangely. Saddexdii kale ma aanay soo gudbinin liisaskii. Marka waxaa xusid mudan arrintii Somalilandna waxbaa ka qabsoomay. Tii guddiyada oo la isku hayay, mucaaridka waxay soo gudbiyeen in ka badan nus guddiga doorashooyinka oo ay dhaheen waa tuhnay. Hadduu Ilaahay idmahayo 11-ka beri gudahooda dowladda guddi bay u saartay wasiire ah, hadduu Ilaahay idmaayo, oo dee xukuumaddii ah, dadkii booska u ahaa ra'iisul wasaaraha kaabaha u ahaa ah baa loo saaray. Iyagiina waxay aqbaleen haaf ka mid ah, bar ka mid ah 16-kii, wax yar ka yar bar ka mid ah 67-dii la soo gudbiyey yay ka garaabeen inay yihiin kuwo aan lagu kalsoonaan karin. Mucaaradku waad ogtahay way ka cawdeen arrintaas, garna waa la siin karaayo bacdamaa iyagu ay keeneen liiska iyo magacyada. Laba arrimood bay ku cawdeen. Midi waxay ahayd liiska aan ka cabanay dad muwaadiniin oo Soomaaliya ay ahaayeen, si sir ah in loo dhammaystiray ahayd, xukuumadda inagoon is ogeyn bay shaacisay bay dhaheen. Tan kale, liiska midka ay reebeen na iyagoo nala wadaageen bay go'aankaana gaareen, go'aankaana shaaciyeen. Marka labada arrimood way socdaan. Arrintii Gado weli lama bilaabin si rasmi ah wax u bilowday oo arrintii Gado tallaabaqaadkeedii ama jiraan. 11 berina way tagtay. Marka dhinac way fiicantahay in wax laysku raacay, dhinaca kalena hadduu Ilahay ma 49 beri saddexdii qadiyadood oo la isku hayay in theory iyadoo aysan waxba ka dhammaystirmin, laba ka mid ah midna aan weliba la gelin, meeshaasaanu taagannahay maanta.
Waata aada umahadsan tahay. Arrimahaasi gudaha ayaan u geli doonaa. Dhanka kale, waxaa sheegtay in maamul goboleedyadii markaasi lagu tuhmayo ama ay la shaacinayay in markaasi doorasho aysan ayagu ogoleen ayaa heshiiskii kadib soo gudbiyey guddooyinka doorashada dadkii u qaabilsanaa. Maamuladan kale maxay u maqan yihiin aad is leedahay oo markaasi lagu xaglinaya in dhanka dowladda ay jiraan?
Run ahaantii danana way iska jirjiraan. Maxaa la yidhaahdaa, bade maamul kasta oo magacyo soo gudbinaya oo magacyo weliba qaar ama la cileeyey ama laga yaabo in la cileeyo soo gudbinayo, wuxuu u baahan yahay isla socod gudaha ah, oo waxa weeye miiska unbuu madaxweyne goboleedku u fadhiyaa, maxaa la yidhaahdaa, dowlad goboleedkii dad badan oo beelo ah oo siyaasado ah oo kala duwan baa gobolkii dhex jooga, oo nin waliba uu rabaa inuu hadduu Ilaahay idmaayo saamigiisa qaato ama dad uu isagu doonayo inay arrinta doorashada uga qayb galaan qaato. Marka waxaa la dhihi karaa 60-ka beri baa aada u yarayde, broseska siduu ku socda lama dhaliili karo.
Waa tahay. Dhanka haddii aynu eegno, maadaama muranka ugu badan qodobadii markaasi la isku mari waayey ay ka mid ahayd arrinta Gado, habka loogu heshiiyey in doorasho ay ka dhacdo gobolka Gedo, adigoo sidee u aragtaa maadaama dadka deegaanka aad ka mid tahay?
Waa laba qaybood. Heshiiska waan akhrinay. Heshiiska markaan akhrinayna waxa weeye waanu sheegnay mowqifkayaga ku aadan. Golaha raadinta tiimkan la yihahdo anigu aan ka mid ahay waxay dhaheen waa soo dhaweyneynaa heshiiska intiisa ku saabsan doorashadii heer qaran in la qabto oo Garbaharey lagu qabto. Intiisa ku saabsan arrinta Jubbaland waa arrin Jubbaland iyo dadkaas maamulka hadda Jubbaland oo waqtigiisu sii yaraanayo iyo dadka reer Gado u dhaxaysa, iyagaasaa maxaa la yidhaahdaa ka xaali doona post election, markii electionka qaranka uu bilowdo bay ka xaali doonaan. Marka labadaa dhinac weeye. Dhinacna waan ka soo dhaweynay oo in maaragtay uu Isjiijiidkii uu furmo oo doorasho loo dareero waan rabnaa. Middan kale ee waxa weeye laleeyahay Jubbaland waa inay heshiisaa, maxaan ku dib u heshiisiin in laga sameeyaa leeyahay, oo tirada badan oo maxaan ku rahdaa waraaqa daaliska ahna, waxa weeye waa wakti arrintaa lagu qaban karo maba taalla meeshaan.
Waa gartay. Dhanka kale, qodobada markaasi arrintaas loogu heshiiye waxaa ka mid ah in Axmedoobe oo soo magacaabo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale dadkii la shaqeyn lahaa. Adigu sidee kula muuqataa arrintaasi?
Horta heshiis Soomaaliyeed baa meeshan ka dhacay, cid rabitaankeeda helaysana ma jirto. Qof waliba waxbuu liqay. In madaxweynaha Jubbaland ee dowladda ay aqoonsatay 2 sano oo August ku eg, maxaa la yidhaahdaa, laakiin gobolka Gedo iyo dadkiisaba aanay aqoonsanayn, inuu maamulkaas soo magacaabo, waxyaabihii danta Soomaaliyeed aan u liqnay bay ku jiraan. Marka waa la ogol yahay maamulkaas inuu soo magacaabo, iyadoo lagu salaynayo la tashiga odayaasha iyo dadka meesha degan ee arrimaha bulshada, ururada bulshada, inay maaragtay dhowr qof inay soo propose gareeyaan, madaxweynaha Jubbaland ee hadda fadhiyana uu magacaabidii sameeyo. Heshiiskii ku qorayd waa tii aan haddaba sheegay oon iri waxyaabaha ku saabsan in doorasho qaran ay dhacdo oo sahli karo oo dhan reer Garbaharey iyo reer Gadaba diyaar bay u yihiin.
Si kaloo ka habboon maa jirta oo adinka aada u raadinaysaan? Waxaa sheegtay in qodobadii lasoo qoray qodobo badan oo gacmo daalis ay ku jiraan. Marka si gaar ah oo dadka deegaanka ay wax u rabaan miyaa jirta?
Innagu waxaan jeclaan lahayn in doorashada qaranka horta miiska laga qaado ay dhammaato. Markaas ka dambe Jubbaland doorashadeeda iyo dastuurkeeda iyo iswadashadeeda iyo maxaa la yidhaahdaa arrimaheeda ay iyadu qabsato, iyadoo aanay dowladda dhexe gacanta kula jirin. Sidaas anagu yaan door bidaynay oon doorashadii Jubbaland qabsano markii ay dhammaato labadaa sanaba oo bisha 20 iyo bisha August 23-deeda ku aadan. Innagu sidaasaan door bidi lahayn inaan lagaba hadlin arrin Jubbaland ku saabsan, laga hadlo sidii ay doorasho uga qabsoomi lahayd degmada Garbaharey, doorasho qaran ah.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, heshiiskan waxaa ku qoran in 60 maalin lagu soo dhameeyo guud ahaanba doorashada, iyadoo aada og tahay in shaqooyin badan ra-iisul wasaaraha la wareegay markaasi dhanka dedejinta hanaanka doorashada, shaqooyin qaar hadda ay qabanayaan. Marka 60-kaas maalin oo dhowr maalin ay ka baxday oo weli arrintii Gado ay taagan tahay, sidee u dhici kartaa? Maxaase adigu aad isleedahay, maadaama siyaasi aad tahay, wax badan aada og tahay, doorashada ante in la eg ayay sii socon kartaa?
Horta ani waxay ila tahay Gado ka mid ma aha caqabadaha doorashada qaranka hadda, waqtigan hadda aan ka hadlayno ka mid ma aha. Waxaan doonaynaa inay doorashada qaranka qabsoonto.
Laakiin adiga carabka ku dhuftay uu yiri arrinta Gado weli waa ay dhiman tahay. Dabcan caqabadaba waa ka imaan karaa marka loo eego hadalka qaabka oo
Yani waxa weeye qadiyadaha taagan way ka mid tahay saddexda waxyaabood oo aadka, maxaan ku rahda, cusbada loogu daray oo maxaa la yihahdaa aadka loo buunbuuniyey, Gado ka mid bay ahayd. Laakiin anigu waxaan ogahay dareenka dadka Gado degan. Doorashada qaranka inay qabsoonto, si 16-ka xildhibaan Garbaharey si nabad ah lagu doorto, qof waliba oo xildhibaan ah oo ama doonaya uu tago oo uu tartamo, isagoo si maxaa la yidhahdaa aanu cidna uga baqayn, cidna uga hibaysanayn, intuu u tartamo banaankiisa codadka loogu tiriyo, ay halkaa xildhibaano dadka gobolkaa degan matala oo 16 ah oo si feer ah loo doortay ay ka soo baxaan waan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Heshiiskan dowladda Soomaaliya ay la gashay dowlad goboleedyada waa ogolahay, dowladdeenii weeye. Meesha marka ay biyaha oga jiraan xaajada waxaa weeye wax badan baa ku qoran meesha Jubbaland. Hadda tusaale ahaan waxaa jiray ciidan wasiirkii hore ee amniga uu ku haystay Mandheera oo fara badnaa oo dhowr goor Beled Xaawo dagaal ku soo qaaday. Baydhaba agreement markii la galayey oo Baydhaba understanding aan idhaahdee markii la galayey, ciidamadaas iyo ciidamada kale in la kala qaadaa meesha ku qorayd, in dadka dib heshiisiin loo sameeyaa ku qorayd, ciidamada in la isku dhafaa ku qorayd, Baydhaba understanding bay ku qorayd. Marka 27 May, heshiiskii 27-dii May, literaturekaasoo dhan waa lagu dhex hilmaamay. Cabdirashiid Janan markii ka dambe ayuu ciidankiisi la soo xarooday, dowladda Soomaaliya uu la heshiiyey, Xamar buu joogaa, ciidamadiina ciidamadaa lagu kala qaybiyey oo lagu daray. Wax dhibaato ah oo reer Gadoodka dhexdooda ka jiro ama siyaasad ah ama amni ahoo hadda problem ma taagna. Marka 27-dii May heshiiskeediina waxa uu ixtimaalahayaa in meeshaas dib u heshiisiin looga baahan yahay, Gada in dib u heshiisiin laga sameeyo in loo baahan yahay, ciidamada in lagu kala qaado waqtigaas iyo waqtigaas, amniga in la sugo, saas iyo saas, close protection in la sameeyo, waxaasaa ku qoran. Marka Literaturekaas waa lagu hilmaamay meesha.
Laakiin maamulka meesha ka jira iyo reer Gada heshiis ma ahan. Dabcan dadka adigu waxaad carab ku dhufanaysaa dadka wada dega Gada inay heshiis yihiin, laakiin dowlad goboleedka Jubbaland qaba ka mid ah maamulkii halkaasi iyo dadka deegaanka weli waxaa moodaa inta faraariq uu ka jiro. Marka dib u heshiisiin in la furo oo sidee maxaa u diideysa adiga?
Waxa weeye labay kale yihiin arrinta. Dadka gobolka Gada degan oo shacabka ah hadda ciidan dhex joogo oo iska soo horjeeda, ciidan Jubbaland u dagaalamahayo maamulka Jubbaland in uu Gada ka arrimiyo raba ma joogo meesha hadda. Waxaa ugu dambeeyey weligeedna kaba joogay ciidamadii saddexda degmo joogi jiray oo wasiirka amniga uu haysan jiray. Wasiirka amniga iyo ciidamadiisina way soo galeen. Waad kolley aad baad ula socotaa arrintaas. Ciidankii way soo xaroodeen. Ma jiro ciidan gobolka Gada degan oo Jubbalanta ay hadda Kismaayo saldhigga u tahay daacad u ah ma jiro. Marka ciidan la isku dhafaayo iyo dad la heshiisiinayo oo Gada ku saabsan ma jiro. Taa micnaheedu ma ahan ma jiraan dad reer Gadood ah oo maamulka Kismaayo ka dhisan ama ku jira ama la dhacsan, ma jiraan ma aha. Way jiraan, Kismaayoay joogaan, gole wasiiraha maalin lagu daray, xildhibaanay ku jiraan, madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin. Kuwaa cid inkiri karta jiritaankooda iyo reergadoodnimadooda ma jirto. Laakiin niman waxaa weeye magaalada Kismaayo jooga oo ay siyaasadooda iyo amnigoodaba uu meesha ku xadidan yahay wey. Arrinta Baydhabo, understandingka Baydhabo markii la sameynayay, laba ciidan oo ishor fadhido oo midna Kenya uu dhex degan yahay, ciidanna uu Beled Xaawo joogo oo ciidankii Soomaaliyeed iyo uu yahay bay ahaayeen. Ma jiraan. Marka doorashada qaranka umaa naga khusaysa hadda arrintan annaga. Doorashada qaranka inay dhacdo keliya ayaa Gada ka khusaysa.
Laakiin in qayb ka mid ah heshiiskii aad ka tagtaan oo dhanka doorashadan aad ka soo dhaweysaan, soo caqabad kale sabama sii noqonaysa marka?
Waxaan ku leeyahay waxa weeye looma baahnaba hadda inaan in had waxay la mid maya, waxay la mid tahay adigoo hadda yidhi waxaan doonayaa inaan waraysi kaa qaado oo kale.
Laakiin shaksiyada ila hadloosa
Hadda yani hadda haddaad tiraahdo waxaan doonaya inaan waraysi kaa qaado, waraysigu waaba ku dhex jirnaa baan ku dhahayaa. Qadi yani issue ma aha inaa waraysi iga qaadid. Hadda wixii lalahaa dib baa loo heshiisiinaya, ciidamaa la kala qaadahaya, 30 beri bay qaadanaysaa, AMISOM baa kala dhex gelisan lahaa, way soo xaroodeen, problemka waa la xaliyey, wuu dhamaaday, isagaa is xaliyey. Marka qodobka kale ee khuseeya in bacdamaa legitimacy uu Axmed Sheekh Axmed u haysto, kaabahaygii hore uu u haysto, maxaa la yidhaahdaa, in uu madaxweynaha Jubbaland yahay oo dowladda federaalka ahina ay raalli ka tahay inta August 22 laga gaarayo uu madaxweyne u yahay, in uu magacaabo oo uu xaq u leeyahay inuu maamulkii degmada Garbaharey magacaabo, wax lagu heshiiyey waayo. Taa waa ogolahay. Qofka la magacaabayana bulshadu ka imaanaya ee qof hadda cerka ka soo dhacaya ama Sheekh Axmed uu duudka ku wato horeyna uma jirin, haddana ma jiro. Marka aspectigaas ee national electionka ku saabsan okay baan ku nahay. Waxyaabahan kaloo dheeraadka innagaa isla noqonayna reer Jubbaland hadduu Ilahay idmo.
wata aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Gada iyo arrimaha doorashooyinka markaasi waan ka bixi doonaa, balse qodobka ugu dambeeya, ka siyaasi ahaan, aragti ahaan, muddo ayaa waajoog u ahayd doorashooyinka dalka ka soo dhacay oo habab kala duwan markaasi soo maray, iyadoona doorashadan marka loo eego doorashadii hore ay ka duwan tahay qaabka hadda heshiiska loo galay, maalmaha la qabtay oo aada u tiro kooban. Marka 60-ka maalin ee la qabtay wax kasta inaysan ku dhammaanaynin, cid kasta markaasi oo siyaasadda ka hadasho su-aal ayay ka keenaysaa, laakiin ilaa meeqa ayay doorashadu sii socon kartaa marka?
Horta meesha ugu weyn ee odayaasha ay gafeen, waayeelka qaranka baan u baxshay. Waayeelka qaranka waxa ugu weyn oo ay gafeen waxa weeye markii doorasho la qabanayo oo wakti la dejinayo, waa in activitieskii la qaban lahaa oo dhan ay taxan yihiin. Arrin siyaasadeed ma aha, arrin farsamo weeye. Haddii mar la go'aansaday in doorasho la qabto, principaleska waayeelka uma ool inay wakti xadidaan. Wakti xadidda waxay u baahnayd dad technical ah oo waxyaabaha security ahaan loogu baahan yahay, amni ahaan loogu baahan yahay, kuwa dhaqaale ahaan loogu baahan yahay, kuwa logistic ahaan loogu baahan yahay, qodob qodob u qora oo jadwaleeya oo aysan xadidin wakti kooban iyo maxaa la yidhaahdaa beel caalam oo dhararsatay doorashadii, quote and quote, aysan xadidin ee la yidhaahdo meeqa beri baan ciidamo ku geyn karaa meesha, meeqa beri baa dadkii lagu daabuli karaa doorashada qabanaya boqol boqolkii qof, imise beri bay qaadanaysaa in amniga ilaan structure wada jiraa la rabaaye la tababaro, imise beri bay qaadanaysaa in qadiyadaha taagan oo kale, hadda midii guddiyada doorashooyinka oo kale oo hadda weli aan dhammaanin, markii igu dambeysay oo aan fiiriyey aan dhammaanin, midii Somaliland oo aan weli dhammaanin, tii Gado oo aan weli la furin, in mid waliba wakti la siiyey ahayd.
Marka ama isgarab socda oo loogu talagalay inay isgarab socdaan ama isdaba socda, maba la gelin farsamadaas. Waxa ugu fiican oo laga samayn kara maxaa weeye? Doorasho wallahi 60 beri baa fiicnaan lahayd baa la yidhi, sidaana wax kuma qabsoomaan. Marka inay ilduufeen way fiicnaan lahayd oo arrintaa ilduuf tahay, laakiin waxaa shaki leh inaysan baseeriya ahayn markay 60 beri lahaayeen, inaysan seeriya ka ahayn heshiiska baa shakigeeda iyo walaaceeda iskale. Laakiin hadday ilduufeen waa wax la sixi karo, inta la isugu soo noqdo la dhihi karo war waqtigan ama ha la furo doorashaa la aadaya, markay dhammaato ha la arko, ama ha lagu saleeyo farsamo oo maxaa la yidhaahdaa dib ha looga socday dhaan maalin hebel inta la istaago dib ha looga socday dhaan dadka wax farsameeya oo jadwalada dejiya. Marka arrintan jadwal iyo benchmarks midna kuma salaysna. Hadda waxaa baxday 11 beri baa baxday, arrintiina weli garoonka kamay dhaqaaqin. Qolyihii amniga, electoral security, xataa tababar looma furin weli. Marka ani waxay ila tahay arrintan iyadii ihi arrin iska niyad suubsi ah weeye maahane, cid weliba waa ogta inaysan 60 beri ku dhacayn. Ani waxaan aaminsanahay sanadka soo socda inaan inagoo doorashada dhex socono geli doono. Aniga saasaan aaminsanahay.